Qaar ka mid ah shacabka Puntland, gaar ahaan deegaanada gobolka Karkaar, ayaa ka tacsiyey Allah u naxariistay geeridii ku timid Injineer Abshir Muuse Siciid oo ka mid ah asaasiyaashii Puntland. Warkaas waxaa inoo haya Maxamuud Nadiif Shire.
Goob caafimaad bay ahayd, qolada caafimaadka waa la hadalnay, waxba annaga noloma soo dadaalin. Istuurtuur oo hadda hebel la hadla, xagga la hadla, mid kale la hadla, mid kastoo mid buu noogu tuuray. Maxay noqota marka in annagii aan iska ururino lacag oo gabadha iyadii kaxaysano, ila meel takhtar aan la aadin intaan hadee maanta waxaan ku jiri karnaa keer u tag, hebel kale u tag, hebel kale kuma jiri karno.
Garduush waa deegaan yar oo qiyaas ahaan dhowr iyo toban kilomitir u jira degmada Xaafuun ee gobolka Karkaar. Waa deegaan ay ku nool yihiin ku dhowaad dhowr iyo 20 qoys, balse waxaa halkan ka jirta nolol ka duwan mideena caadiga ah. 2005 duufaantii tii sunaami ee ka dhacday badweynta Hindiya ayaa dadka deegaanka saameyn xoog leh ku yeelatay. Nolol xumo ayaa soo wajahday bulshada, laakiin dhibaatada ugu daran ay ka cabanayaan waa hooy la'aan. Guryaha qaarkood oo beri hore uu saqafku ka deermay wayna dumeen qaarkood guryaha, halka kuwo kalena aysan dad fiican haysan.
Waa jidhaa oo qabow baa jira, sababta guryuhu tarniig ma leh, waa guryahaas layska dhisay oo aan lahayn tarshad ma leh. Saasay meel kastoo dhaxanta uga soo dareeraysa, meeshaas fooracaa la joogaa, dhaxani waa jidhaa, xagga dhaxan baa ka imanaysa. Haddii bar roobi timaado guryuhu qaybtood guryo dirdiran, idinkuna soo aragte oo indhihiina ku aragteen.
Xarunta caafimaadka warkeeda badaa, dugsiga qur-aanka ee deegaanka sidan ayuu noqday, balse dhowrkan qol ee kooban ayay ardaydu weli waxbarashada ay rajada ka leeyihiin kasii wadaan. Nolol maalmeedkoodu wuxuu ku tiirsanaa wax soo saarka badda iyo xoolaha, balse abaartii sima ee dalka ka dhacday ayaa gebi ahaanba xoolihii ka qaaday. Sidoo kaleeto badda awood ay kusoo kalluumaystaan iyo qalab fiican ma haystaan, waxayna qaatiyaan ka taagan yihiin jiriif ba'an iyo doonyo laga leeyahay dalalka Iiraan iyo Yemen oo xaaluf ku haya badweynta Hindiya qeybteeda Soomaaliya.
Ha ahaatee abaar iyo aaran kulliba waa lahayd. Maanta u dambayso waxay aaran abaaraha ugu liita Garduush. Inta anagu soo gaaray intaasay ahayd. Waxaan ka ogahay siday u sheegeen weeye, caafimaad ma leh, iskuolku yani mataqaana xoogaa uu iska geedka yahay, macallimiinta mushaharkaa ku yar, dad masaakiina wey, mushahar ma ay qaataanin. Mushaharkooda hadduu qaatana waa mushahar raaga wey, wax intuu raago waxay kusii joogsadaan ma leh, badda kama shaqayn karaan, xoolo biri ma leh.
Halkan waa farmashiga ay dawada ka isticmaalaan dadka ku dhaqan deegaankan Garduush. Waad ujeedaan waa meel yar oo kooban, gudaheeda haddii aad aragtidna waxaa yaalla 4 dawo ilaa 5 dawo oo hal miisa saaran. Tani waxa ay muujinaysaa xaaladda nolol xumo ee ka jirta deegaanka Garduush. Dadkan qaarkood oo iga diiday inaan ka duubo muuqaal way ka rajo dhigeen nolosha, waxayna aaminsan yihiin unta Rabbi inay ku soconayaan, balse waxay muxsiniinta iyo dadka kaleba ka codsadeen in sida tan loo dhaamo oo taakulo lala soo gaaro. Maxamuud Nadiif Shire, wararka telefishinka Somali Cable, deegaanka Garduush ee gobolka Karkaar.